Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Gaalkacyo maxaa ka soconaya xilligan? Ciidamada isku dhafka ee Galmudug iyo weliba Puntland ee halkaasi la geynayo maxay xilligan markaasi tahay? Shirkii Gaalkacyo maxaa xilligan markaasi kasoo kordhay? Habargidir iyo weliba Majeerteen beelahaasi maxay xilligan markaasi ajende oo diyaariyeen? Madaxweyne Xasan Sheekh saacadihii aynu kasoo gudubnay kala furfurista uu bilaabay miyay u shaqaysay? Beelaha Habargidir iyo weliba Majeerteen waxa ay markaasi isku dhaarsadeen madaxweyne iyo weliba ra-iisul wasaare inay isa siin doonaan. Madaxweynuhu beesha Majeerteen ayaa la siin doonaa, halka beesha Habargidirna ay qaadan doonto ra-iisul wasaare awood leh. Hase yeeshee qorshahaas ayaa looga dhawaaqi doonaa magaalada Gaalkacyo, arrintaas oo aan markaasi idinkula wadaagnay warbixinadeenii hore. Hadda waxaa markaasi kasoo korodhay ciidamo ammaanka shirkaasi sugo ayaa markaa la geeyey magaalada Gaalkacyo. Ciidankaas ku dhowaad ilaa iyo 300 ayay markaasi gaarayaan oo labada beelood markaasi ka kala tirsan. Hase yeeshee maamulada Galmudug iyo weliba Puntland ayaa arrintan markaasi iska kaashanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha Galmudug oo markaasi cimradii jira ayuu qadka taleefonka kula hadlay. Waxa uu markaasi ku yidhi, maxay tahay arrintan iyo weliba halkaas waxa markaasi dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka bilowday? Gaalkacyo waxa ay markaasi xubin markaasi u noqon doontaa xudun aan idhaahdee halka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh kursigiisa looga tuuri doono. Arrinta ugu weyn ee xilligan fagaaraha siyaasadda taalla waxaa markaasi la tilmaamay in dhinacyo kala duwan ay arrintan toos usoo bandhigeen, qorshayaal istaraatiijiyadeed ay xilligan markaasi diyaariyeen, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi leeyihiin beelahan awood weyn ayay markaasi Soomaaliya xilligan markaa ku leeyihiin. Arrintoodu haddii ay u hirgasho, dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in Soomaaliya dhan ay markaa u dhici karto. Mar walba oo mudaxileedka xilligan uu gabagaba markaasi soo gaaro, waxaa la leeyahay iyaga ayaa sabab u ah madaxweynaha xukunkaasi joogo in la dhaafiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi lagu xusuustaa sanadihii 2012, 2006 waa 17 iyaga ayaa riday beesha Habargidir. Waxa ay dib u soo dhiseen Farmaajo oo 2017-kii ay xukunka keeneen. Kadib markii uu ballanta uga baxayna 2022-kii way rideen, Xasan ayay dib u soo celiyeen. Haddase Xasan ayay daaqada rabtaa in ay markaasi kala baxdo beesha, kadib markii ay sheegtay in muddo xileedkan aada loogu tuntay mansabkii siyaasadeed ee ay markaasi beesha kuraasta siyaasadda ay ku lahayd Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladda. Sidoo kale dhulal fara badan ayay beeshu markaasi sheegtay in dowladdu ay kala wareegtay dadkoodii oo halkaasi deganaa. Arrimahaas oo idil oo isbiirsaday iyo beesha oo xilligan raadinaysa mansab aada u weyn, aanu doonayn in ay mar kale markaasi soo dhisto beesha uu Xasan Sheekh ka soo jeeda ee Abgaal, ayaa arrintaas markii ay soo korodhay kadib waxa ay beelahan markaasi isku dhaarsadeen in beesha Majeerteen madaxweynuhu qaadato, halka sidoo kalena beesha Habargidir ra-iisul wasaare awood leh markaasi la siiyo. Haddii ninka markaasi noqda madaxweynaha ee beesha Majeerteen kasoo jeeda uu ka baxo ballantaasi, maxaa u dambeyn doona? Waa lisdhaarsaday. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga ee Qoraansi Media. Karaama, soo dhawow. Gaalkacyo ciidamaa la geeyey, abaabulka shirkiyaa soconayo, Xasanna shirka waa ka naxsan yahay. Ma qabsoomi doonaa shirka?
Waayahay, taas horta markaan horta dhinacaas ka dhigno, hal midaa jirta. Ma og tahay beeshan Habargidir in hadda ay isku dhaarsadeen sidii ay ku heli lahaayeen ra-iisul wasaare? Mise og tahay beesha Majeerteen iyaduna inay tiri haddii nagu soo dhisay Ogaadeen in annagana aan Abgaal kusoo dhisi doonno maxaa lahayay Habargidir? Ciyaaraa socota, joko aad iyo aad waali waa ayaa socota. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, waa ogtahay Xasan markuu madaxweyne noqday, horta Xasan waxaa soo dhisay beesha Habargidir, ganacsatadooda lacagay ku bixiyeen.
Waaye inuu meesha koro macal xildhibaanadooda iyagaa ka dambeeyey. Maxay faa'iideen? Waxba ma faa'iideen. Wax ay faa'iideen ma laha. Tiro dad, saameyn, kulli iyagaa iska leh. Saasoo tahayna waxba may faa'iideen. Waxaa kuu soo haray meeshii ay faa'iidi lahaayeen bedelkeed waxaa dhacday in beeshii Majeerteen iyadana dhabarka laga jebiyey, oo weligood Daaroodka waxay ahaayeen markay jaga helayaan in jagada ra-iisul wasaaraha uu helo qof Mareexaan ah ama qof Majeerteen ah. Ogaadeen kuma jirin xisaabta. Xasanaa kusoo daray.
Laakiin soo kama tirsanaa?
Waa ka tirsan yahay, laakiin Xasanaa kusoo daray.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd Xasan wuxuu dhahaya horta rikoor inuu jabiyo rabay. Waa beeshaan beelahan baasha ay ku wareegsanaysa in gebi ahaanba horta barida dhulka loogu dhufto. Mareexaan hadda sida barida dhulka loogu dhuftay, Mareexaan dhaqaaqay ma aragta? Siyaasiyiintiida dhan shib waa. Wax maanta hadda
Yaa ugu dhuftay barida dhulka?
Waxaa ugu dhuftay Habargidir iyo waxaa isku kaashaday iyo Majarteena isku kaashaday. Marka iyo sidoo kale Abgaal waxaa ku dar xataa Ogaadeen. Marka siyaasiyiintii beeshii Mareexaan oo dhan meel ay ku dambeeyaan jaan iyo cirib ay dhigeen waa la la'yahay. Ololo doorashaa socdo, wax saameyn leh oo maanta la qaadqaadi karo ma laha. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo lagu tashanayay? Waxaa waaye wadani wadaninimo ka bixi la'yahay. Haddii dhiiqada uu soo galana, qabyaaladda uu soo galana, shacbiga Soomaaliyeed taageeradiisa meesha ku dhumaysa. Gacmuhu taagta marka been albardiqeyn u dhexe, inta maa gashaa, inta maa gashaa, wuu fikirayaa. Waxaa ku soo hartay beesha Majeerteen. Majeerteen waxay dhaheen siyaasadii aan anagu xukumaynay ee hooyada federaalka ahayn, so annaga maa wax nagu ciyaaray ya oo saamigeeni iyo waxeenii oo dhan lagu baashaalay, ra-iisul wasaare aan weyn Xasan nagu ciyaaray, deerabkaani ka taala. Waxaa Soomaaliya ka dhicin aan samaynayna, ra-iisul wasaare waxaan ka dhigaynaaba nin Habargidir ah. Yuu noqonayaa? Ilaa hadda macadda. Riyadaas ma rumoobi doontaa haddaad si u fiiriso saameynta?
Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano sababta ka dambeysa Gaalkacyo shirkan loogu qabanayo.
Gebi ahaanba markaa fiiriso.
Muqdisho maxaa loogu qaban kari waaye? Garow waa lagu qaban kariyey.
Waayahay, taasaan kuu sheegaa marka.
Waay, laakiin Gaalkacyo maxaa loogu
Gaalkacyo waa halka ay ku biyo shubtaan, saldhigtaan ganacsatada Hawiye iyo Majeerteen, aan idhaahdo ganacsatada Habargidir iyo Majeerteen. Waa isgoys dadka talada ay ka go'dan ee reer Mudug.
Oo waa Puntland iyo Galmudugba.
Waa Galmudug. Dadka talada ay ka go'da ee beenbeenta aqoonina waa ku nool yihiin.
Waayahay, oo talada ay ka go'do haddaad noo jilecso.
Macnaha Sacad iyo sidoo kale maxaa la hayay iyo Cumar Maxamuud oo Majeerteen.
Qorshaha ayagaa wada miyaa?
Absolute value, maxaa yeelay iyagaa ugu tunka weyn, iyagaa baashaan siyaasadan iyo waxaan garanay turubkan macnaha mugtahay turubka waa in laysaga dambeeyaa mugta. Mugta macnaha qof walbo reer baadiyaha isku dhaw turubaa iska aqaana. It's not, ma soconayso. It's not impossible. Turubka dadaa yaqaana marka.
Marka dadka yaqaana ma labadan beelood ku Laakiin gobolka labadan beelood keliya ma degaan?
Labadaasaan Ma degna, laakiin labadaasaa tactikiistayaal oo cadaanka la shaahiyey aad baasha u yaqaana. Meelo badanna seexseexan kara. Marka Majeerteenka sanadkan waxay leeyihiin saameynteena waa inay muuqataa, dambe mana lagu ciyaaray leeyihiin. Dadkan awal annaga ku ciyaari jirnay.
Laakiin Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, haddii beeshu ay noqoto madaxweyne, Puntlandna madaxweyne kale markaas yeelan doontaa. Puntland haddii ay kasoo horjeesat kawar markaas nidaamka federaalka?
Puntland horta, Puntland waa iska jooka waa iyada dhanba.
Ninka markaas Puntland xukumaya haddii uu ka hor yimaado madaxweynaha
Wallahi horta ayaan daray noqon doontaa dadka Soomaaliyeedna hal mid.
Beesha markaas waxay ku qanci doontaa marka?
Wallahi horta qanac ma yaala markaas. Markaas waxaa yaala keliya conflict oo isku dhaca hadduu yimaado, maxaa lagu xalin karaa taala. Ma dhici kartaa iyadana su-aal waaye, laakiin aniga waxay ila tahay intaasay dhici doonin. Qofka hadduu madaxweyne ka noqdo federaalka inuu ka shaqayn doono Puntland cidda fadhinaysa inay noqoto qof isaga ku aragti ah oo aan dhabar jibinin. Hadda siyaasadda Soomaaliya waa isbedeshay. Waxaa inta badan siyaasiga lagu soo dhisaa wax ma kaa helayna, danteena manoo fulini. Waxaasaa la iska fiiriyaa, samcan wadaaca may dhehaysaa. Intaas haddii qofka laga helo dee waa la dhisaya, it's not problem. Marka hadda hanka Habargidir aad buu u weyn yahay. Ciwaanada maalmihii ugu dambeeyey way haysteen. Beeshaas runtii saameynna waa leedahay, saameyn dhaqaale leeyihiin, Saameyn gacan oo ah oo haddii rag iska dhicin ay timaado waa leeyihiin. Marka inay madaxweyne noqdaan waxa ka hortaagan kulle iyaga unbaa arrintaas isku liiday.
Oo maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa macnaha hankiyaa meesha yaalin, laakiin hadda hanay soo yeeshteen, han hadday soo yeeshteenna kulley.
Laakiin soo beeshu maxaa ku qasbi kara xilligan madaxweyne ayagoo u tartami karo ra-iisul wasaare inay kusoo laabtaan?
Horta waxaa waaye, sidadaba waxaa jaranjaro waay. Haddaa dhahdo meesha ugu koreeya aan raadinaa.
Laakiin musharaxiin badanay hadda leeyihiin. Maxamed Xuseen Rooble ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah.
I'm sorry.
Shirkan dhabarjaba ku noqon doonaa?
Not, I'm sorry, very sorry. Ilaa hadda dad saameyn la ima sheegin.
Waaya.
Sidaba qofka markuu siyaasi yahay inaad gooni u tubnaata waa budo, gooni u tuman inaad noqoto waa. Xasanaa watay qaarkood, labadaba Xasanaa watay, labada nin ay sheegtay Xasana wax ka soo dhigay.
Laakiin dhan kale waxaa laleeyahay shirkan waxaa nii dhabar jibin doona nin waxaa jira la yiraahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo xilka madaxweynenimada hadda ninka looga cabsi qaba ay dad badan leeyihiin, annagu ma xaqiijin karno.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaraha isaga u noqon doono waa Cabdikariim Xuseen Guuleed. Marka shirkan Gaalkacyo ma niijiban doontaa arrintaas?
Wallaahi waxaa waaye horta si kasta.
Waa haddii Saacid uu soo baxo.
Horta si kasta waxaan kuu sheegaa, si kasta Saacid qodobkiisa mar kale aan kaga hadli doonaa, laakiinse
Oo mar kale aan kala hadli doonaa maxaa ula
is not mar kale aan ka hadli doonaa. Ma rabi inaan hadda ka jawaabo madaxweyne ma noqonayaa. It means macnaha dalkan xaalad kale la gelin doonaa. Marka mar kale aan ka jawaabi doonaa, laakiin haddaan ka gudbo oo aan dhaho bal arrinkan mis dhaawici doontaa, ma dhaawacayso. Qof kala dhisaya in laga fiirsado waa.
Macnaa adi Saacid ma xagee ka aragsan tahay?
Yaa ku boqori karaa? Saacid shirar kale iyo maalmo kale aan rabaa inaan si gooni uga hadlo, xataa ay dhexgelin.
Maya, ma aaminsanin miya inuu madaxweyne noqon karo?
Fiiri, ay dhexgelin.
Maya.
Arrinkan kama jawaabi kari.
Arrinka waxaan rabnaa Dad baa nagu xiran oo inaan u xaqiijino.
Kama jawaabi kari. Kama jawaabi kari hadda.
Waxaa tiri Saacid hadda kama jawaabi karin.
Kama jawaabi
Waa musharax miisaankiisa culus leh.
Miisaan culus weli ma arkin aniga.
May, ilaa iyo 10 xisbi ninay u tanaasuleen waay.
Si fiican.
Cabdikariim Guuleedka hadda aan kuu sheegayno xisbi Sahan la yidhaahdo lahaa.
Kama jawaabi kari arrintaas hadda.
Wuu u tanaasulay. Waxaa kaloo dhisaya nin la yidhaahda Fahad Yaasiin, awoodda dhaqaale la aaminsan yahay. Mise lama socotid?
Midaan kuu sheega, aan kuu sheega aniga oo aan mar walba kuu sheegaa, Saacid si gooni aan uga hadli doonaa hankiisa, qaabkiisa, nidaamkiisa, aqligiisa, dhaqankiisa. Ma u qalmaa madaxweyne, ma noqon karaa? Mar kale iyo xaalad kale iyo waraysi kale aan kaga hadlaya. Hadda diyaar uma inaan ka jawaabo. Ka raali garaynaya dadka Soomaaliyeed baan ka raali garaynaya.
Maya, waxaan rabnaa inaan wax cadeyno, ila nin wax qarinaya inaan taa aaminsanahay.
Fiiri.
Dadka Soomaaliyeed aragtida shakhsiyaada ninka la dhacsan, nin la dhayalsan kara ma ahan. Dakana siyaasadeed hadda ma gelin.
Si fiican.
Waqti koobanoo ra-iisul wasaare ahaa waa laga qaaday.
Si fiican.
Xukuumaddu soo dhisay, baarlamaankiyaa diiday. Marka hadda markaad eegto, waa nin 10 xisbi ay u tanaasuleen oo inay ayaga dhistaan. Mar kalean kugu celinaya su-aashaas, inay ayaga dhistaan ay ugu tanaasuleen.
Si fiican.
Marka ra-iisul wasaarihiisana dadku haddaysan ogeyn waan u sheegaynaa, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Si fiican.
Halkan Gaalkacyana shir kale ayaa lagu qaban qaabinayaa oo la leeyahay labadan beelood inay heshiiyaan.
Si fiican.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay ku heshiiyaan, is soo dhisaana.
Si fiican.
Marka shaxdan hore inuu Saacid u dheeli ma moodaa?
Yahow, Saacid go'aan ma leeyahay? Ma u qalmaa in la doorto? Noocee waaye? Maalin kale iyo waqti kale ku habboon tahay. Ilaa iyo hadda kaama aqbalaayo, ma kaa yeelaayo Saacida madaxweyne noqonaya. Waana mahadsantahay.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo muuqaalkan markaasi nagula falanqeynaya xaaladda shirka Gaalkacyo iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha markaasi laga filan karo.
Natiijooyinka labadaasi beelood iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan diyaariyeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aynu halkan idinkula wadaagno. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.